Shirweynaha qaran ee siyaasadda dhallinyarada Soomaaliyeed oo markii labaad lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana shirka joogay dhallinyaro aad u fara badan, xubno ka tirsan beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo madasha ka hadasha ayaa sheegtay in shirkan muhiimad weyn uu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ka qaybgalka siyaasadda dalka. Saddex, sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinka tahriibka? Sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo ilaalinta bii'ada ama deegaanka? Sidee dhallinyaradu shaqo abuur loogu samayn karaa hadday ku nool yihiin magaalooyinka, dowlad goboleedyada iyo miyiga fog intaba, haddii Allah wadda la oggolaado? Sidee dhallinyarada looga badbaadin karaa xagjirnimada? Waayo waa ay ku hoobteen weliba ayagoo magacooda la huwan yahay arxanlaawayaal qaatay ismul cadiim oo ah Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isna dhallinyarada la hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn ay dhallinyaradu u leedahay dhisidda qaranka.
Cidda ka qayb qaadan karta heshiiska ama dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhihi karta haa in ummadda Soomaaliyeed dib laysugu keeno oo la heshiisiiyo, oo dhihi doonta maya ma ogolin khilaafkii aan soo dhaafnay 27dii sano lasoo dhaafay, ma ahan kuwa khilaafka keenay ee waa idinka. Khilaafka waxaa keenay kuwa idinka idinka horreeyey oo aniga Khadiija aan ka mid nahay, kuwa idinka waaweyn, kuwa idinka waaweyn oo aad xaqa ugu lahaydeen inay gacanta idiin soo geliyaan dal iyo dowlad ka duwan maanta. Inteennan qaybta ka ahayd khilaafkaas, haddii aad u fadhidaan inaad ka sugtaan inay xalka iyaga keligood noqdaan, iyagoo keliya 25% ka ah bulshada Soomaaliyeed, idinkuna aad ka tihiin 75, haddii aad xal ka sugtaan oo aad indhaha ka qabsataan fursadda dalkiinna iyo dalkiinna sidii loo horumarin lahay, idinka ayaa mas-uuliyad xumadaas ka qaadi doona, idinka ayaana taariikhda idin qori doontaa. Cidda laga rabo inay tidhaahdo haa marka laga hadlo dowladnimo, maya qabyaalad iyo qarandumis, cidda laga rabo inay tidhaahdo ma aha kuwa qabyaaladda kusoo.
Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.